Mahadsanidi Luqman. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii dibadda oo idinkaga imanaya istuudiyaha Bulsha TV ee magaalada Hargeysa. Qodobada aan caawa idiin hayana waxaa ka mid ah: xogayaha arrimaha dibadda Rex Tillerson ayaa beeniyey in Maraykanku uu 30,000 oo ciidamaha uu ku abuurayo xadka Siiriya iyo Turkigu ay wadaagaan, taasoo uu aada uga gelgishay madaxweynaha Turkiga Erdogan. Xogayaha dalka Maraykanka Rex Tillerson ayaa sheegay in dowladda Washington ay tafaasiil ka siinayso dalka Turkiga wararka sheegaya in dowladda Maraykanku ay ciidamo 30,000 gaadhaya ay ka abuureyso xadka waqooyiga Syria. Waxaanuu Mr Tillerson uu sheegay in xaaladda arrintaasi si xun loo marin habaabiyey. Gebi ahaanba kama abuurayno xadka ciidamo ammaan. Tillerson waxa uu sidaasi u sheegay wariyeyaasha markii uu ka soo laabtay hadal uu ka jeediyey jaamacadda Stanford University oo ku taala gobolka California. Dhawaaqan xogayaha dowladda Maraykanka ayaa imanaya kadib markii warbaahintu ku warantay in Maraykanku uu ku howlan yahay ciidamo xoog leh oo uu u samaynayo maleeshiyada Kurdishka, taas oo dowladda dalka Turkigu ay aada uga gilgilatay, islamarkaana ay sheegtay inay halkooda ku burburin doonto ciidamadaasi uu Maraykanku xadka ay la wadaagto Siiriya uu ka abuurayo. Dowladda Masar ayaa xabsi daa'in ku xukuntay 17 qof oo uu ka mid yahay aqoon-yahanka muslimka ee caanka ah Yuusuf Al Qardaawi. Maxkamad milatari oo ku taala dalka Masar ayaa 17 qof oo uu ku jiro wadaadka caanka ah ee Yuusuf Al Qardaawi ku riday xukunno kala duwan, halka sideed qof oo ka mida dadkaasi ay ku xukuntay dil. Dadkan ayaa lagu eedeeyey dembiyo kharbudaad ah oo ay ku jiraan dilka sideed askari oo bilays ah oo lagu dilay caasimadda Qaahira. Dadka maxkamaddu xukuntay oo uu ka mid yahay wadaadka caanka ah Yuusuf Al Qardaawi oo u dhashay dalka Masar, kaas oo sidoo kale ah madaxa ururka caalamiga ah ee ay ku bahoobeen aqoon-yahanada muslimka ah ee xaruntiisu tahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ayaa lagu xukumay xabsi daayin. Sidoo kale dadka maxkamaddu ay xukunadaasi ay ku riday ayaa waxaa ku jira xubno muddo dheer ku jiray ururka Ikhwaanulmuslimiin ee laga mamnuucay dalka Masar. Dalka Masar ayaa deganaanshiye la'aan cagaha la sii gelayay tan iyo sanadkii 2013-kii oo talada dalkaasi ay milatarigu afgembidhii ku daatay kaga tuureen madaxweynihii la doortay Maxamed. Dowladda Beljimkuna waxay ugu yaboohday Falastiiniyiinta 23 milyan oo dollar kadib markii dowladda Maraykanku ay ka jartay kaalmo ay siin jirtay. Dowladda Beljimka ayaa ugu yaboohday 25 milyan oo dollar dalka Falastiiniyiinta kadib markii dowladda Maraykanku ay caawimo ay sii jirtay dalkaasi Falastiin ay ka jartay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Beljimka Alexander De Croo ayaa warmurtiyeed ku sheegay in Brussels ay dhaqaalahaasi u astaysay Falastiiniyiinta in ka badan 3 sannadood. Bilowga sii deynta lacagta sanadkan ayaa hadda si dhaqso ah u bilaabmaysa, iyaga oo tixgelinaya dhibaatada dhaqaale ee soo wajahday hadda ururka Qaramada Midoobay ee gargaarka qaxoontiga Falastiiniyiinta ka shaqeeya. Deeqdan dalka Beljimka ayaa ku beegmaysa markii dalka Maraykanku uu ku dhawaaqay Salaasadii inuu qayb ahaan jaray lacag gaadhaysa 125 milyan oo dollar oo uu ku gargaari jiray dalka Falastiiniyiinta. Croo ayaa sheegay in dowladda Beljimku ay tallaabo degdeg ah oo ay kaga jawaabayso dhawaaqa degdega ah ee ka yimid komishankaasi si loo gargaaro malaayiin Falastiiniyiin qaxoonti ah. Hase yeeshee madaxweyne Trumpka Maraykanka ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal uu ku sheegay in dalkiisu uu siiyo Falastiin boqolaal milyan oo dollar sanad kasta oo aan loogu haynin dalkiisa wax mahad. Daawadayaal, qodobada kale ee aan idiin hayo waxaa ka mida fulkaane ka qarxay dalka Filibiin. Fulkaane ayaa ka qarxay dalka Filibiin, kaas oo in ka badan 37,000 oo qof ku khasbay in ay ka fakadaan ama ay ka qaxaan guryahooda. Buuraha Mayon oo 500 oo kilomitir koonfur kaga beegan caasimadda Manila ayaa fulkaanahaasi uu ka qarxay, iyadoo ay cirka isku shareereen qiiqa iyo uurada, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiisha dowladda Filibiin. Hay-adda sahaminta fulkaanaha ee dalkaasi Filibiin ayaa sheegtay in fulkaanahan Uu sii socon karo maalmo amba toddobaadaba. Buurtan Mayon ayaa ah mid dalxiiska ku wanaagsan, waxaana fulkaanahan oo kale uu ka qarxay 4 sanno ka hor, inkasta oo aanay cidi wax ku noqon, balse marar badan ayuu aasay magaalada, halka ay ku dhinteen 500 ee sannadood ee fulkaanahaasi uu ka qarxayay dalkaasi Filibiin in ka badan kun iyo. Intaasi waxaa inoogu dhan qodobadii wararka caalamka ugu doorka roonaa. Imikana aan dib idinku celiyo weriye Luqmaan oo halkaasi inooga sii wada.